Raxiim. Guddoomiyaha degmada Wadajir Cumar aad u mahadsan yahay. Maanta waa ujeedaan, waa maalin kale oo aan halkan u joogno dhagax dhiggii xaruntii gurmadka degdega ah oo debdemiskii ambulansii isugu jiraan oo ay yeelanayso degmadan Wadajir. Arrintan waa arrin ku timid dadaal dheer oo aan u istaagnay in aan hay-adaha sidii lagu dhisi lahaa ee dowladda hoose oo bulshada loogu adeegi lahaa looguna dhowaan lahaa. Tan waa xaruntii labaad ee gurmadka degdega ah ee aan hirgelinayno oo aan dhagax dhigayno. Tii hore waxay ahayd degmada Hodan. Tanna waxay ka timid baahida cabashada dadweynaha oo u qabay baahi gaara arrimaha gurmadka degdega ah. Marka annaga maamulka gobolka haddaan nahay, waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen iyo Saney oo runtii arrintan aad uga soo shaqeeyey, suurageliyeyna maanta inaan halkan dhagax dhiggan isugu nimaadno. Intaas ka sokow, maamulka gobolka Banaadir wuxuu hore u ballan qaaday inuu noqdo maamulkii shacabka u dhowaanayo bulshada, adeegyadii aasaasiga ahaa shacabka u baahnaayeenna ballan qaaday. Marka ballanqaadkeennii 4 bilood gudahooda inaan ku hirgelinno dhismihii xaruntii degmada Wadajir oo hadda aan soo kormeernay oo socoto, xaruntii hooyada iyo dhallaanka MCH-ka iyadana la dhagax dhigay haddana ay socoto, iyo maanta oon dhagax dhigayno xaruntan gurmadka degdega ah, waxay idin tusaysaa sida maamulka gobolka Banaadir uu ugu heelan yahay in shacabka gobolka Banaadir ay helaan adeegyadii asaasiga u ahaa. Intaas ka sokow, degmada Wadajir waa degmo caan ku ah bulsho nabad ah, bulsho mid ah, bulsho wada jirta, bulshadaasna ay runtii ka istaasho dowladda wax walba oo macquul ah. Xilligii colaadaha, xilligii dagaalada, degmadan waxay degmadii Soomaalida oo dhan u soo qaxday, nabad ka jirtay, dadkii maamulkii markaas jiray iyo shacabkana ay aad uga shaqeeyeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaas ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waa idiin haysaa. Annagana waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ee maamulka degmada Wadajir iyo maamulka gobolka Banaadirba ula shaqaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa in wada shaqayntaas ay sii xoogowdo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa bulshada iyo adeegeeda iyo sidii loo horumarin lahaa. Marka xaruntan oo gurmadka degdega ah waa xarun bulshadu ay leedahay. Bulshadaa la rabaa inay ka faa'iidaysato, maamulka degmada iyo bulshada wada socotana xaruntii u gurman lahayd markii wax dhacaan, masiibo dhacdo waaye. Marka in bulshaduna ay ogaato xaruntan inay xarunteedii tahay, ayagana ay ilaashadaan, inta ka dhimanna ay sii dhammaystirtaan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.